Run ahaantii gabadhan qisadeeda waxay ka mid tahay qisooyinka taariikhda dalka Sverige amase Sweden saa u fahantidbo ilaa iyo hadda la xalinin oo yacni waa fahmi waaye. Si walba oo qadiyadda loo baaro waa la fahmi waayey wixii ka dambeeyey iyo sababta gabadhaani ay ku dhimatay iyo qofkii ka dambeeyey. Waxay ka mid tahay qisooyinka amase dhacdooyinka ka dhaca dalkaas Sweden ee qadiyadahooga layska xiro. Yani qadiyadan waxay furneed dhowr iyo toban sano ayay furneed. Marka xal loo waayey waa layska xiray. Xataa buugna waa laga qoray, filinna waa laga qoray, aan shaashada soo saari doono. Aan aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo naagis walaaladeeda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe u dhiirigeli. Waa ujeedaa 100,000 waxyaraa iiga dhiman, soo subscribe saar please, like fara badan iska saara freemano. Liketiinu xataa maalmahan way liidataa, daawashadiina way liidataa. Arono ani baama idin sheegaa, waxyar waa soo niyad jawe because waxaad dadaalaysid oo waqti badan aa gelinaysa haddana la daawanaynin. Of course bani aadamka waa ka niyad jaba. So waxaa rajeynaya inaad daawataan, likena aad saartaan, commentigana aa iigu reebtaan ra'yigiina iyo qadiyadan adiga daawada, because waxaa layidhi maskaxda adiga kaa maqan walaalkaabay ku jirtaa. Bal commentiga igula soo wadaag. Aabareer Sweden kulley waa ogahay, maasha Allah, Sweden dad badanaa iga daawado. Sverige waxay kamid tahay wadamada majority laiga daawado. Marka aawalaan dheerinta reer Sweden, soo taaga farta, iska bareejiya kaaliya reer America, hana la soo dhaweeyo. Magaalooyin badan ayay qisadani saameysay, soo Hodan iyo tiimkeeda iyo familigeeda hala soo dhaweeyo. Maanta Sweden baa ka degeynaa. Run ahaantii qisadan waxay dhacday 1984-tii markay taariikhdu ahayd ayay dhacday. Qisadani waxay ku socotaa gabar magaceeda la yidhaahdo Catrina da Costa. Kule abreer Sweden qisadan haddaa maqashayna, more details haddaysan qaybta commentiga igula soo wadaaga. Catrina da Costa waa gabar weeyaan asal ahaanteeda Swedish eh, dalkaas Sweden ay ku dhalatay, kusoo barbaartay. Waxay dhalatay sida la sheegaya markay taariikhdu ahayd 1958-dii, markay 1950 iyo adu 58 aan pagena ku arkay, pagena waxaan ku arkay 56-dii. So adu kontomeeyadii ayay dhalatay. Waxay ku dhalatay magaalo la yiraahdo Luleå, Luleå, Luleå amase Luleå, I don't know, I hope inaa sax u lehay magaca. Magaalo la yiraahdo Luleå ayay ku dhalatay. Katrina familigeedu wax walaalo ah ma aysan lahayn, ayada keligeed ayay hooyadeed iyo aabaheed ay dhaleen. Kadib gabadhani markay high schoolkii, markii iyadoo high school dhiganaysa ayaa waxay baratay nacasta amase mukhaadaraadka adi, weliba qeybta heroinka la yiraahdo ayay baratay, oo saan filmaanta ku aragno amase maxaa la yidhahdaa, saa camal loo neefsado amase liisduro. Kulley filmaanta len ku aragna, Ilaahayna xaqiiqi ma noo tuso. So marka gabadhaasi marka ay baratay heroinkan iyo waxyaabahan nacasta ah ayay familigeedu iska buriyeen. So waxay noqotay gabadhii qof homeless ah. Okay, homeless markii ay noqotay, waxay sida la sheegayo waxa ay ku biirtay dadka oo ma aragtay waxyaabaha nacasta ka ganacsado oo nacastaas gado mararka qaar ayay kamid tahay. Kadib Katrina nin waxay isbaratay ee kasoo jeeda dalkaas Portugal. So 1979-kii waxay ka flight ay ka duushay ayada iyo boyfriendkeeda, waxay Sweden waxayna u duushay halkaas iyo Portugal. Portugal ayay ninkaas ay isku guursadeen 1979-kii. Hal gabar ayay u dhashay. Laakiin markii ay gabadh yareed ay dhashay, gabadheedu bilooyin ay jirtay, maadaama qoftaani ay tahay qof already nacastan baratay oo joojin kareynin, waxay kala tegeen ninkii Portugal ay isku soo barteen oo ay isguursadeen oo ay gabadha yar u dhashay. So babydeedii ayada ayuu u dhaafay, waa ay soo laabatay, waxay kusoo laabatay Sverige. Kadib waxay degtay magaaladaas Stockholm ee caasimada ah ayay deganeed gabadheeda yar. Laakiin waxay siisay, ayadaaba u geysay qeybta oo kuwa socialka. Waxayna ku tiri: "Aniga ma korin karaayo babydan amase gabadhayda yar, idinku qaata." Socialka ayadaaba farta ka saartay. Taas marka waxay sababtay gabadhii in ay duurka sii gasho oo maalinba maalinka ka dambeysa xaaladeedu ee ay kasii xumaato sidaas. Okay, Markii ee ugu dambeysay ee la arkayo waxaa lagu arkay magaaladaas Stockholm ee caasimada ah. Area waxaa jirta outer Stockholm, bal soo sheega meeshaas, Malmskillnadsgatan shaarac la yiraahdo maa jirto amase xaafad la yiraahdo maa jirto Malmskillnadsgatan? Xaafadaas marka ayay gabadhani caan ay ka ahayd. Sida marka la sheegayo, xaafadaas oo weliba magaalada Stockholm ku taalo waxay markaas kamid, hadda arno, laakiin markaasa la sheegaya waxay kamid ahayd areada Red Crosska ah oo badanaa dadka oo ma aragta saqajaanimadan iyo baktigan ee ka daba wareega ay ka adeegan jireen, suuqaas ay ka qaraaban jireen. So bal iisoo sheega Malmskillnadsgatan, Malmskillnadsgatan, bal mantiqadaasna more information reer Sverige naga soo siiya, commentiga nagula soo wadaaga. So gabadhani marka waxay badanaa ay joogi jirtay Malmskillnadsgatankaas ayaa caan ka ahayd oo dee baktigan iyo balaayadan ayay kala gedi jirtay, ay ku dhex jirtay ahayd. Gabadhan marka waxaa dadka ugu dambeysay aragtideeda ayada oo nool markay taariikhdu ahayd July 1984-tii, July 11-keedii 1984-tii ayaa ugu aragti dambeysay saaxiibteed. Marka Stockholm waxay la deganeed markaa gabadh saaxiibteed eh oo sawirkeeda aa ujeedaan. Kuley magaceeda lama soo bandhigin, laakiin waa raadina, haddaa helo waa soo dhiga pageka ku laabana. Saa idiin sheegaya, gabadhaas ayay la nool. Gabadhaas markaasay sheegaysa, waxaa iigu dambeysay bay tiri 11-kii July 1984-tii. Kadib bay tiri gabadhan saaxiibteed ah ma aanan arag, nolol iyo geeri waan waayay tiri. Hal mar subaxnimadii ayadoo iiga baxday kadib ma aysan soo laabanin. Okay, ayadoo marka gabadhii sidaan ay missing person ay u tahay ayaa marka waxaa la helay jaamacad magaceeda la yiraahdo amase machadka Karolinska la yiraahdo. Machadkaas koley jaamacadaas waa taqaaniina umaleer Sverige, Karolinska machadkaas oo ku yaala Solna. Yaa rab aan magaca sax u dhahaya. Karolinska machadkaas oo areada Solna ku yaalo, jaamacadaas ku taalo Solna, ayaa marka waxaa laga helay baco. Marka sida la sheegayo, jaamacadaas Karolinska waxay meel u jirta adu ilaa 1 kilomitr meel u jirta ayaa waxaa laga helay, sida dadku booliska loo wacay, baco dhowr bac, ilaa afar bac oo xiran, afka ka xiran, laakiin soo ur, yacni riixad keeneen ayay iyaa la uriyey. So dadka marka jaamacadaas ardaydii dhiganaysa qeyb kamid ayaa booliska wacana ku yidhahdeen meeshaan bac madow, bacaha madow ee qashinka lagu rido meelahan ayaa meeshaan taala, laakiin way ureysaa, ma aanan furin, yacni riixadeedu zaa-id waaye, bal kaaleya oo fiiriya. Booliskii ayaa goobtii yimaadeen. Markii ay fureen bicii, ilaa afar bac ay ahayd, waxaaba ku jirabo qof meed ah oo yacni jidhkeeda la qeyqeybiyay. Kole waa fahmaysa, marabi inaan detailska sii galo aniga oo fiirinayo kole inay babyyaal i daawadaan. So markay arkeen booliska, isla markiiba waa la qaaday hospitalka oo tashriixa amase meydadka lagu baara ayaa la geeyey. Laakiin naagtan see lagu ogaaday waayo madax dhanba maba jirobo. Bacahan afartan bac ee wax lagu soo qeyqeybiyey, kole waa fahmaysan, dad waaweynaatiin, madaxii ayaaba ka maqan. Laakiin see lagu ogaaday waayo inay tahay Hodanay Catrina da Costa, gabadhan inay tahay qoftan la helay? See lagu ogaaday? Waxaa lagu helay fingerkeeda, because waxaa ogtihiin dadka Yurub jooga qof waliba 10-kiisa farood waa lahaayaa, sooma beenaa la sheega? Okay, ama tahriib ku imaa oo soo gal ama ha lagu keeno, whatever ay noqoto, qof walba basamaadkiisa qurbahan waa yaalaa, waa lasoo helaa. Marka faraheygii basamaadka amase faraheeda ayay fiiriyeen boolisku, saas ayaa lagu aqoonsaday inay ayadii ee tahay gabadhan Catrina da Costa ee tahay. Kadib waxaa lala xiriiray familigeed, waxay dhaheen anaga muddaba kamana warheeno, shaqana ma kulihin, yacni we don't care camal. Kadib saaxiibteed ayaa la wacay. Saaxiibteed ayaa oo isla deganaayeen Stockholm, saa idiin soo sheegay, ayaa maxkamadda looga wacay oo qolka isla deganaa. Waxay tiri yes, saaxiibtay ahayd, waxaa igu dambeysay 11-kii July. Laakiin ani waxaan fahmi waa asxaabe, qof joogtay last timekii la arkayay Stockholm waxa haddana inta qaaday Solna geeyey aad la yaabanahay. So waxaa dhici karta dadkii la shaqeynaysay inay raacday meeshaas ay geeyeen, kadibna ay meeshaas dee ku qorneyd saacadeedu ay kusoo dhammaatay.
So waxyaabaha ay xustay saaxiibteed waxaa kamida ee tiri notebook ayaa jirtay, tiri saaxiibta ee wax ku qorato. So notebookkaas hala raadiyo oo guriga booliisku inta tagaan ha kasoo raadiyaan. Notebookgii waa la waayay. So waxaa dhici karta sida ay pageka uu qoraayo notebookgaas inuu waxyaabo badan oo xalin lahay. Notebookgii waa la waayay. So waxaa lagu yiri marka dad ay xariir la laheyd amase dagaal uu ka dhexeeyay ma jira? Laba qof ayay soo qaadatay saaxiibteed ay tiri. Ka koowaad waxaa la yidhahdaa Doctor Harm, sawiradooda waa ujeedin. Midka kale waxaa la yidhahdaa Doctor Aljane. Labadaas dhaqaatiir ayagana waa Swedish waaye asalkooda, dhaqaatiir ayay ahaayeen. So bahashan ayaa laisla isticmaali jiray sida la sheegayo, oo waa lays yaqaanay oo aqoon hore ayaa jirtay. So saaxiibteed waxay sheegaysaa labadan dhakhtar wax wanaagsan iigama aysan sheegi jirin Katrina, oo waxay sheegi jirtay inay yihiin rag xanaaq badan, rag mararka qaar gacan u qaadayo, haddana xariir oo dee shaqo ay ka dhexayso. So labadii dhakhtar waa loo wacay, waxaa lasoo istaajiyay maxkamadda. Waxaa lagu yiri eedeysanayaal ayaa tihiin oo waxaa laydinku tuhmaya inaad gabadhaas aad garanaysaan amase at least xataa meesha ay ku dambeysay aa wax ka ogtihiin. Markii la wareysanayo marka Doctor Harmiga midkan la dhahayo ayaa gabadhiisa yar naag Doctor Harm gabadhiisa ayada mise Doctor Harmigaas naagtiisa ayaa maxkamadda timid. Marka maalinkii oo la dhageysashana, ilaa maxkamadda marka la bilaabo jalasaad baa jira oo lagu dhageysanaya labada qeybood. Doctor Harmigaas naagtiisa ayaa maxkamadda timid. Waxay tiri gabadhayda yar ayaa rabto inay maxkamadda wax ka sheegto. Gabadha yar marka magaceeda iyo sawirkeeda lama soo bandhigin maadaama baby ay ahayd markaas. Waxay ahayd canug yar, gabar ah oo 9 jir ahayd. Maxkamadda marka gabadha yar waxay ka sheegtay in aabaheed iyo ninkan kale oo dhakhtarka ah ay aragtay ayaga oo qof qaybinaya. Qof qaybinaya waa fahmaysin. So marka gabadha yar waxa ay sheegtay in madaxana gooni ay u dhigeen, kadib ay jirka ay qaybinayeen, laakiin bay tiri aabahay iyo saaxiibkii ima aysan arkaynin. Marka gurigeena qaybta undergroundka ayuu ahaabay tiri, aabaheyna imu arkayn, waa cabsaday. Aniga hooyaday ayaa usoo orday tiri, hooyo uma aanan sheegin, waa baqay aheeday tiri, waa cabsaday haddaan sheegin anigana saas uu aaba igu suubiyo. Laakiin hadda hooyo ayaa ii wareysatay tiri, markay hooyo i wareysatay saas ayaan ku sheegay. So maxkamaddu marka waxay dhahdeen gabar yar oo da-dan jirta amay been sheegaysaa ama la tashkiiliyay? So gabadh yar waxaa loo diray doctor nafsi ah iyo weliba at the same time dhakhtarka dhimirka inay canugtan yar ay xanuunsan tahay amaseba oy waxaan ay niyeysanayso ayada. So marka dhaqaatiirtii loo geeyo waxay sheegeen dhaqaatiirtan gabadhan yar waxa ay sheegayso 99% inay run noqon karto, sababtoo ah gabadhan yar xanuun nafsiyana ma haayo, dhimirkana kama jirano. So waxa ay sheegayso waa wax ay aragtay ayay soo cadeeyeen dhaqaatiirtii. Okay, waxyaabaha igula yaabka badan leh ayaa waxay tahay ayada oo raggii ay saas ku yihiin eedeysanayaal oo meydkii la helay, ayaa haddana maxkamadii ay raggii ka dhigtay inay yihiin beri, yacni dembi eedeysanay ahaayeen, laakiin waa laga yacni isqaatul xukmi, yacni qofkii fahmaya arono soo fasira, comment kusoo sheega. Yacni dembigii waa laga beriyeeray, beriyaatiina la dhahay, sababtoo ah maxkamaddu waxay tiri laga yaabaa inay raggaani ay suubiyeen, laakiin hadda ma xukumin karno sababtoo ah gabadhan meydkeeda ma dhammaystirna. Raggan marka saaxiibteed waxay sheegaysa gabadhan yar waxa ay sheegayso kuma filna, sababtoo ah raggan meydka wax basamaad ah amase raad ah ma laga haayo, so ma xukumin karno. Laakiin macquulna waa inay ayaga sameeyeen gabadhan ay nafta dhaafiyeen, macquulna way tahay in ay ayaga sameynin. So waa la yaabay ani run ahaantii, sababtoo ah at least in juhdi lasii geliyo amase raggan xataa ayaga nafsi loo diro, dhakhtar nafsi, amayba wax badan ay qareen, sababtoo dadka psychologistiga ah waxaan wax takhasusay u yihiin, qofka way garan karaan markuu qofku been sheegayo iyo qofku markuu run sheegayo. Almuhim, labadii rag marka sidii ayaa looga xukumkii looga ay uga zuuliyeen oy u noqdeen beri. Laakiin waxaa yacni ayagana aada dhibaato u ka gaaray dhinaca mehnadoodii oo ah dhakhtarnimadii, shahaadadii ay haysteen in ay dowladdu ka xanibto oo for life inaysan Ku shaqaysan karin. Yacni labadaas rag hadda 1984-tii ayaa gabadhaas meydkeeda leh, ilaa iyo 1988-dii ayaa maxkamadu socotay. Ilaa iyo maantadan shahaadadoodii oo dhaqtarnimada kadib kuma aysan shaqo tegin oo waa laga xanibay. Raggiina saas ayay beri ku noqdeen, gabadhiina qadiyadeedii sidaas ayay still ay uga mid tahay qadiyadaha Sverige ka dhaca ee ilaa iyo hadda xalka loo weysan yahay. Qisadaa run ahaantii waxaa la xiray qadiyadan gabadhan qadiyadeeda 2009-kii markay taariikhdu ahayd ayaa qadiyadeedii la xiray, ayada oo ah still ay kamid tahay qadiyadaha weli la xalinin oo la dhammaystirin oo ay qadiyadu weli nusqaan ee tahay ayaa haddana la xiray. Qisadan waxaa laga sameeyey filim 2011-kii. Filinkana shaashada ayaa uga jeedi, waa soo daawan kartaa. So adiga daawada qisadan soo aragtaa, yacni in raggan beri laga dhigo okay miyaa u aragtaa? Yaase isdhihi kartaa, macquul ma isdhihi kartaa inay raggan yihiin? I don't know. Aniga ra'yigayga haddaan bixiyo, ra'yi maama meesha ku haya, sheekadii waa isku dhamaatay. I don't know, waxaan dhaho ma aqaani, sababtoo ah yacni raggiina eedeysanana gees way ka yihiin, geesna maxkamadii way ka beri yeeshay oo yacni maanta rag beriya waaye oo beri lay eedeysana ahaan jireen. Laakiin gabadha yar haddiiba dhakhtarku uu caddeeyey inay nafsiyana u jiraneyn, dhimirkana ay ka caafimaad qabto, so waxaa dhici karta wixii ay aragtay 100% inay run ahaayeen. So maxaa see u aragtaa maxkamadda ra'yigeeda iyo in qadiyadaas 2009-kii la xiro ayadoo ka mid ah qisooyinka la dhammaystirin? Bal ra'yigaaga commentiga iigu soo sheeg, like fara badan iska saara, waa codsi, and share garay family asxaabtaada la wadaag. Inta aan ka kulman waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.